Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada tibinteena tooska ah. Ciidamada difaaca Puntland oo la wareegay saldhigyadii ugu waaweynaa ee kooxda Daacish ay ku lahayd buuraha gobolka Bari, howlgalladii ugu cuslaa oo halkaa ka soconaya, iyo ciidamada difaaca Puntland oo nafta dhaafiya horjoogayaal iyo maleeshiyaad tira badan oo ka tirsan kooxda Daacish. Khasaaraha loo geystay kooxdaas iyo howlgalku meelaha uu ka soconaya, iyo saraakiisha ciidamada difaaca Puntland oo ku dhawaaqay in howlgal ciriya dhula uu ku soconayo meelaha ay kaga sugan yihiin kooxda Daacish buuraha gobolka Bari, iyo sidoo kale ciidamada difaaca Puntland oo dhulka soo dhigay diyaaradaha droniska oo kooxda Daacish ay kusoo warartay fadhiisamada ciidamada geesiyaasha ee Puntland. Puntland oo ciidamadii ugu tira badnaa ku daabushay furimaha hore ee dagaalka, iyo mas-uuliyiin ka tirsan Puntland oo booqday furimaha hore ee dagaalka si ay u dhiirigeliyaan ciidamada geesiyaasha ee Puntland. Deegaanada ciidamadu ay la wareegeen saacadihii ugu dambeeyey, howlgalku meelaha uu ka soconayo ayaan warbixintanan ku dul istaagi doonaa. Dagaal khasaare badan geystay oo hadda si toosa uga soconaya magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, khasaaraha dagaalka ka dhashay iyo weliba xaafadaha uu ka soconaya ayaan warbixintanan ku dul istaagi doonaa. Muuqaalkan like, dhabartan YouTube subscribe sar, kamid noqo dadka aadka u tira badan ee warbixinadeena sida joogtada ah halkan wala soco. Aynu ku bilaabano qodobada ugu horeeya ee ciidamada difaaca Puntland ayaa la wareegay saldhigyadii ugu waaweynaa ee kooxda Daacish ay ku lahayd buuraha gobolka Bari. Wararka ka imaanaya gobolka Bari ayaa sheegaya ciidamada geesiyaasha ee Puntland ay la wareegeen saldhigyadii ugu waaweynaa ee kooxda Daacish ay ku lahayd buuraha gobolka Bari. Saraakiisha ciidamada difaaca Puntland hogaaminaya oo jiidda hore ee dagaalku ka soconaya kula hadlay warbaahinta ayaa waxay shaaca ka qaadeen in 46 saldhig oo waaweyn ay kala wareegeen kooxda Daacish, halkaasoo qaarkood kayd u ahaa, qaar kalena ay difaacyo ka dhigteen, iyada oo saraakiisha ciidamada difaaca Puntland ay ku dhawaaqeen in kooxdaasi ay marsiiyeen ana ay ku dileen horjoogayaal iyo maleeshiya tarabeela. Taliyaha ciidamada BMBF Axmed Maxamed Jaamac oo warbaahinta kula hadlay jiidda hore ee dagaalka uu ka soconaya waxa uu shaaca ka qaaday in halkaasi ay ku laayeen horjoogayaal iyo maleeshiya tira badan oo ka tirsan kooxda Daacish. Waxa uu sheegay in ciidamada geesiyaasha ee Puntland cagta ay mariyeen saldhigyadii ugu waaweynaa ee kooxda Daacish ay ku lahayd buraha gobolka Bari. Waxa uuna sheegay in kooxdaasi ay u geysteen khasaarihii ugu tira badnaa. Waxa uu sheegay taliyaha ciidamada BMBF oo jiidda hore ee dagaalku ka soconaya ugu soo bandhigay goobaha laga qabsaday kooxdaasi. Waxa uu sheegay in ilaa iyo dagaalku intuu bilowday halkaasi ay ku burburiyeen fadhiisimadii ugu waaweynaa, ilaa iyo 46 saldhigna ay ciidamada Puntland la wareegeen, halkaasoo kayd iyo weliba sidoo kale u ahaa meelo kale oo hubka ay dhigtaan, sida uu sheegay taliyaha ciidamada BMBF oo jiidda hore ee dagaalku ka soconayo kula hadlay warbaahinta. Sidoo kale taliyaha ciidamada booliiska ee Puntland, Sareeye Guuto Muumin Cabdi Shire, oo warbaahinta kula hadlay jiidda hore ee dagaalku ka soconaya, waxa uu sheegay in kooxdaasi ay u geysteen khasaarihii ugu tira badnaabid, halkaana uu ka soconayo dagaal aan kala go lahayn oo kooxdaasi ciidamada Puntland ay ku hayaan. Duqeyn ciriya dhula ayaanu ku harqinanaa, howlgal aan kala golahayna halka ayuu ka soconaya, ayuu yidhi taliyaha booliiska ee ciidamada Puntland, sareeyagaas Muumin Cabdi Shire, oo warbaahinta kula hadlay jiidda hore ee dagaalku ka soconayo. Ciidamada Puntland ayaa waxay sidoo kale halkaa ku dileen horjoogayaal iyo maleeshiya trabela oo ka tirsan kooxda Daacish, waxayna sheegeen in ajaanib iyo Soomaaliya iskugu jiraan saacadihii ugu dambeeyey ciidamada Puntland halkaasi kuwa ay ku dileen. Howlgal aan kala gool ahayn oo cirya dhula ayaa ka soconaya halkaasi oo aan saacad iyo sikintoona istaagayn, si ay sheegeen saraakiisha ciidamada geesiyaasha ee Puntland. Puntland ayaa ciidamadii ugu tira badnaa halka ku daabushay, waxaana saacadihii ugu dambeeyey ciidamada Puntland ay gaadheen simadii ugu waaweynaa ee kooxda Daacish ay kala wareegeen. Wararkaanu ka helna hadda halkaasi waxa ay sheegayaan in saacadihii ugu dambeeyey ciidamadu ay cagta mariyaan fadhiisimadii ugu weynaa ee kooxda Daacish halkaasi ay ku lahayd. Puntland ayaa ciidamadii ugu tira badnaa oo ka tirsan kuwa Puntland qaybahooda kala duwan, sida ciidamada daraawiishta, booliiska BMBF iyo ciidamada nabad sugidda, waxay geysay furimaha dagaalku ka soconayo, iyadoo halkaas ay booqdeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland. Wasiirka warfaafinta ee maamulka Puntland Maxamuud Caydiid Dirir iyo wasiirka arrimaha gudaha Cabdi Siciid Juxa oo gaadhay jiidda hore dagaalku ka soconaya waxay dhiirigelin ugu tageen ciidamada geesiyaasha ee Puntland, iyaga oo sheegay in kooxdaasi ciidamada Puntland ayaga oo sheegteen halkaan ay ku burburiyeen fadhiisimadii ugu waaweynaa. Wasiirka warfaafinta ee Puntland Maxamuud Caydiid Dirir oo halkaasi kula hadlay warbaahinta waxa uu shaaca ka qaaday in kooxdaasi ay u geysteen khasaarihii ugu tira badnaa. Halkaasi sidoo kale waxaa ka hadlay wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland Cabdi Siciid Juxa oo warbaahinta halka kula hadlay. Waxa uu sheegay in kooxdaasi ciidamada Puntland khasaarihii ugu tira badnaa ay gaadhsiiyeen. Buuraha gobolka Bari ee ka bilowday dagaalka waxaa halkaasi lagu dilay horjoogayaal iyo maleeshiyaad trabela, iyadoo ciidamada Puntland halkaasi saacadba saacadda ka dambeysa ay kusii siqayaan. Buuraha fog ee kooxda ay ku dhumaalaysanayso ciidamada Puntland ayaa saacadihii ugu dambeeyay duqeeyey, waxaana halkaasi ay u geysteen khasaarihii ugu tira badnaa.
Saaka dagaalka wuxuu ka bilaabmay ciidankii saldhigooda hadda ugu horeeya saldhigooda waxa weeye Digaale meel la yidhaahdo, oo meesha la yidhaahdo Balidhidin waxay ka xigtaa koonfur waqooyi bari ka xigta. Ciidankaasu nimankii godadkii.
Ugu badnaa oo ay wax ku kaysanayeen ama saldhigyada waxa waa laga saaray. Hadda waxa la isula dhaadhacay oo saaka ciidanka infantrygahaa iyo infantrigoodii laysku helay oo meel la yidhaahdo u dhow, waxay u dhow yahay Jaceyl Togaa, Jaceyl meel u dhow, Jaceyl Tog weyn oo halkaa ka mara oo loo malaynayo inay meelaha ay ku dhuuntaan ay ka mid tahay. Halkaasaa saaka la isula dhaadhacay. Nimankaasna haddii xabadii koowaad, taajiradii koowaad la huwiyana waa carareen. Marka niman xabadda sugaaya maaha, diyaaradaha yaryarkaa iyo waxay muxuu ahay dadka inay ku dhaadhaawacaan maahaane, niman xabadoodu muxuu ahay moral ay ku dagaalamaan haya ma aha. Markii kasta oo saldhig laga qabto oo taris laga qabto, waxa weeye moralina waa sii jabayaan. Waxa weeye dhulka baaxadiisa la qabanayo habtuna kan Allah ka dhigeena waa gool ciidanka muxuu ahay usoo kordhay, ciidanka daraawiishta Puntland usoo kordhay, guulahaasay ka mid tahay.
Puntland iyo shacabkeedu waxay go'aansadeen in kooxdaasi ay kusoo afjaraan dagaalka lagu magacdaray Hillaac, oo ciidamada Puntland saacad iyo sikan kasta ay ka gaarayaan guulihii ugu waaweynaa. Wararka ka imaanaya magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ayaa sheegaya in halkaasi uu ka soconaya dagaal u dhexeeya laba maleeshiya beeleed. Wararkan ku heerna magaalada Gaalkacyo waxay sheegayaan dagaal culus oo ka soconaya magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, kaas oo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed. Dagaal ka bilowday magaalada Gaalkacyo xaafado kamid ayaa hadda si toos uga soconaya, kaasoo dhaliyay khasaare isku jira dhimasho iyo dhaawac, iyadoo goobjoogayaal la hadlay waxay noo xaqiijiyeen in halkaasi maleeshiyaad ku dagaalamaya ay isu adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan. Wararkan helena waxay sheegayaan in dagaalkan uu salka ku haya dagaal ka soconaya galbeedka gobolka Mudug oo kusoo fiday magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, halkaasoo dilinka madaafiicda ay isu adeegsanayeen laga maqlayo magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Magaalada Gaalkacyo way ka nasatay wax dagaal ah, iyadoo in dhoweydba halkaasi wax dagaal aysan ka dhicin, laakiin dagaalka ka socday galbeedka gobolka Mudug ayaa ku fiday magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Iyadoo wararka ka imaanaya magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ayaa sheegaya halkaa inuu ka soconayo dagaal culus oo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed. Wararka ka imaanaya magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ayaa sheegaya in dagaal culus hadda uu ka soconayo magaalada Gaalkacyo, kaas oo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed. Wararkan helena waxay noo xaqiijiyeen in dhinacyada dagaalamaya ay isu adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana dagaalkan la sheegayaa inuu salka ku hayo dagaalka ka soconaya galbeedka gobolka Mudug, gaar ahaan deegaamada Jicboor iyo Migaagta, inuu kusoo fiday magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Daryanka madaafiicda ay isweydaarsanayaan labada maleeshiyeed ayaa laga maqlayaa gudaha magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, iyadoo la sheegayo in dagaalkaasi u dhaliyay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Goobjoogayaal ku sugan magaalada Gaalkacyo oo goordhow aan la hadlay waxay noo xaqiijiyeen in dagaalku uu sii xoogeystay, maleeshiyaadkuna ay isu adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan, oo daryanka madaafiicda ay isu adeegsanayaan laga maqlayo magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Goobjoogayaashu waxay noo xaqiijiyeen dagaalkaasi u dhaliyay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac, kaasoo ka soconaya magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug.